Cabdi Xasan Axmed oo ahaa wiil dhallinyaro ah kana mid ahaa maxaabiista ku jira xabsiga Wajeer, islamarkaasina dacwad ay ku socotay, ayaa geeriyooday. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday saraakiisha xabsiga, marxuumka ayaa shalay ku geeriyooday isbitaalka weyn ee Wajeer abaare 3-dii qadar 15 daqiiqo ee galabnimo, kadib markii halkaasi loo geeyey xaalad caafimaad awgeed. Ehelka marxuumka ayaa si weyn uga walaacsan geerida ku timid wiilkooda, iyagoo su'aal badan ka keenay sababta rasmiga ee dhimashadiisa. Waxay sidoo kale dowladda ugu baaqeen in arrintaasi degdeg ah loo baaro lana xaqiijiyo inay helaan cadaalad buuxda.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan nahay reer Wajeer. Cabdi Xasanaa laydhahaa. Wiilaa noogu dhintay meesha Prisonta rumaynta. Wiilkaas muddo 3 bilood iyo wax yaraas xirnaay. Ilmihii 2025 kiis 2024 soo bagaasahay, waana agoon, aabbo ma qaba. Wiilkiidahay rumayntaas ku jiri dadaa soo xirteen. Dadkiida ay soo xirteen maxkamadda waa la keenay saddex jeer. Shalay daraataana la dhahay wiilkii waa xanuunsan yahay. Waan imaadnay, waxaana la dhahay boonkaa shaliyoon golyahay. Boontiaan meeshaan tagnay, lacagtiaan ugu badatay. Waxaan qoranay codsi aan qoranay xakamadda in lacagta waxna laga dhimo, dad masaakiinaan ahnay. Xakamadii markii judge-kii loo yeeray, ninkii lama keenaana la dhahay. Waxaa la dhahay ninkii waa xanuunsan yahay, waa la soo qaadi waay, xakamadda lama keenaana la dhahay. Marka waxay u dhacday arrinta 8 saaca. Waxaan dhahnay ninkii maadaama aas xanuunsan yahay, judge-kiina aas qoray taariikh 26 ha laisku soo noqdo haddaad rabtiin codsi in wax linga dhaca. Maadaama annaga waxaan codsanay inayn la baxno lacagtii 50,000 aan la baxno, ninkii banaanka noolagu soo saara maadaama aas xanuunsan yahay. 8 saacaan meesha kusoo noqonay, waraaqdii aan geysanay, waxaan bixinay lacagtii cashkeed, bondii aan bixinay. Lacagtii bondii aan markaan bixinay oon subaxii horta markaan imaadnay, subaxii markaan imaadnay meesha aan imaadnay oo nala dhahay ninka lama keeni kara nala dhahay. Prisontaan tagnay, waxaan dhahnay ninkayna maadaamaas xanuunsan yahay haana la tuso. Waxaana la dhahay liima soo bixin kara, ninka waa xanuunsan yahay, qolka dadka lagu arkaya liima keeni kara. Waxaan dhahay gudahaan u galaa, bal anaa soo arkaa qofku dhibkiis qaba. Waa lii diiday. Waxaan ka codsanay ninka in istaalka weyn noola geeyo ilaan boonta ka soo qaadanayno. 8 saac boontii aan soo qaadanay, waxaan imaadnay Prisonta. Prisonta markaan imaadnay, waxaana lahay ninka istaalka weynaad jira. Intiin la fadhina ninkii weynay meesha aan la fadhino, telefoonaa la soo diray, ninka waa dhintaana la dhahay. Ninkii ilaa xalay annaga ma arkin, waa arki wayne. Haddana meydkii nala tusay dowladdii oo isla jira annagay dhakhtariintii. Ninka waxaan ku aragnay jareexa, jareexa aad u xanuun badan aan ku aragnay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, wiilkaa waa wiil oo agoon waaye, waa wiil xaquuq u baahan. Dowladda iyo adeecadaha iyo muslimiintu inayna garab qabtaan, wiilkan xaqiisa noola soo dhiciy aan u baahano.
Maanta waxaan taaganahay butcheryga Wajeer. Butcheryga ma aha meel dalxiis loo tago, ma aha. Dhibaataana keentay, dhibaatadana keentaae wiil annaga eh magaciisa la yidhaahda Cabey Xasan Axmed la yidhaahda ayaa meeshaan miidkiisa aan kor joognaa. Sida noola sheegay, ninkaas waxaa la dhahay waxaas ku jiro prisonta. Koley annaga wiilkaayna wiil buu noo ahaa, wiil fiyoowaadna ahay, nin ma waalneen, ninoo maartada dantiisa iska shaqaysana aas ahay. Dad baa dacwey soo xiraa la dhahay. Ma arag annaga dadka dacwey, mana noo imaadin annaga kiiskaas, maadaama aad cigaaskeeda aan nahay imaab soo gaarin. Ninkaas waxaan ka warqabnaa muddo inay dadaas imaaday kiiskaas lagu dacweynaya, isagan oo leeyahay ma yeelin, ayagan waa yeesha ay lahaayeen. Muddo ka damba ninkii xaalkiisii yaan u imaadnay shalay, waa xanuunsiyan la dhahay. Sida dadkii hore ay sheegayeen yaa loo imaaday. Sida hore loogu sheegay, waxaa la codsaday madaxda marka la biilka shil la qaata isku soo duuduuba. Ninkii waa laga warramay, inaa wakhti ku dhumay ma raba. Sida la sheegay, muddo yar ka damba ninkii waa geeriyooday. Waxaa la dhahay waxaas ku geeriyooday isbitaalka weyn, waxaas ka soo baxay xarada prisonta. Waxaa la dhihi jiri dhibaa dhace, dowladda nooga qayliy. Hadda waxaan arkaynaa dowladda nafteedu meesha aninka gacanta ku haysi meeshaadna ka soo baxay. Hadda waxaan taaganahay meeshaan. Waxaan u mahad celinaynaa Dowladda CID iyo dhakhaatiirta waa isula imaadnay. Butchery waa noola furi. Ninka indhahaynaan ku aragnay, waxaan ku aragnay jareexa. Jareexadaas oo maartada ninka jirkiisa ku taalla, cusuban, dhiigaysa ka labada dhinac iyo kuwa madow oon u malaynay sida annaga aragtadayne ama buud iyo bur wax lagu rafto ma naqaan. Soo waxaan doonaynaa, meesha dowlad baa ka dhisan, sharci baa ka dhisan. Sidii isku imaada carabkaan ku dhuftee dee kolley waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Taas meel ay inoo taallaa. Dowladd waxaan ka codsanaynaa xaqayn inaan helna. Ninka waa yeellaa, kuma qanacsanin. Waxaan rabnaa inaa baaritaan ninkaas lagu sameeya dhibkiisa, maxaan ku idhahdaa, xaqayn aan helna. Dowladda taasaan ka doonaynaa. Miidkana waa yeellaa. Waxaa dhibaato nagu eh 24 saac ugu socdaa. Adduunyada kama ay dhicinba. Intaana dhib nagu filin, intaana xumaan nagu filin, intaana uurxumo nagu filin. Ma doonayna, mana ku farxayna daqiiqad miidka inaa dallaan intuu yaalla. Actionka ku xiga waxaan doonaynaa laga bilaaba idaacaddan aan codsanaynaa warkayna inay adduunka u gudbisa, xaqaynan aan helna, madaxda dowladdan ay ka warhesha, waana siyaasi as ka warhela.
Magacayda Axmed Maxamed Bullo waaye. Meeshaan wiil adeer u ah, meeshaan maarata butcherkan ku dhintay. Ilaa shalay ilaa maanta iska daba wareegayni inaan soo marto brisson. Ninkan waa noo diiday, waa nagu rafaaday. Hataa jaraaxada nooma sheegin. Wiilka waa iska dhintayna dheheen. Wiilkii dhimay subaxaana hadda noola furay. Haddaan fiirinay wiilkii aan fiirinay, naaska hoostiisa jaraax weyn ku qabaa oo weyn oo nabar leh, meelo badan nabarra kale isku leh. Waa dhintay ninkaas, Allah u naxariista. Laakiin dowladda, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladda waxaan ka rabnaa ninkaas xaqeedan aan ka helna. Ninkaa waxaa isku dhintay noola baara. CID waa imaadeen, takhtarka weyn waa imaaday, waa la fiiri. Waxaan u baahanahay dowladda cadaalad inaan ka helna oo ninkaa noloshiisa wax lagu dili dowladda ila soo ogaatay, dowladda Kenya oo nimankan prisonta laftinkooda meesha dadka ilaalinayeen waa naga qariya ninkan shalay. Jareexadan kulli waa ku arkay, nooma sheegin annaga dad muslimiin ah. Ninkan markaan ku aragnay hataa ay maanta inoo sheegaan, waa naga qariya, nooma sheegin. Waxba ma qaban, ninka waa iska dhintay dhehen. Hadda nabarku nabar weyn oo lamar loo dhintay leh, naaska hoostiisa meesha wuxuu ka dhintay waa nabarku leh. Waa noola furay, takhtiirinta waa imaadeen, CID waa imaadeen, waa fiirini. Marka waxaa dadka madaxa asaaga madaxweynaha gaafana arrintan dabagal ha ku sameeyo. Dhiiggaay ninka ha noo soo qaada, dowladda ha nooga soo qaada.
Aniga oo magacayga Xasan Axmed Macalin. Wiilkan waxaan u ahay awow. Aabbihiis waxaa u ahay Xasan Axmed, Xasan Aadan Axmed. Anigana waxaan ahay Xasan Axmed Macalin. Oohintan waxaa iga keenaya iskuuridka dowladda waaye. Oohintan waxaa iga keenaa sababtoo ah dowladda aan maanta hoos joogno 4 bilood uu ninka ku xiran yahay, xabsi ku xiran yahay, rumayn yahay. Xakamadda waana injigaa iska leh. Sababta 4 bilood ninka loo xukumi waay oo iskuulle iskuuldhinta hadda dhammeey maxay tahay? Waa mid. Midda labaad, 3 wiig ninkan inaan aragno waa noola diidi. Xakamadda saddex jeer aan la keenay ninkan, laba jeer ani waa taagnaay. Shaahidda looma haaya, xoolo lagu keeno xoolahana lagugu soo qabtay lalee lama haaya, anaa ku arkay lama haaya. Wiilkayga gacan dowladaas ku dhintay oo prison eh oo xakamadda judgmenta, bana Ruto, bana MP Wajeer, bana councillor, bana DC, bana wananchi, bana chief, bana governor. Anigoo eh Xasan Axmed Macalin, wiilkayga xaqiisa inaan hele, wiilkayga xaqiisa inaan hele, ninkii dili aan hele. Waa nin maskiin eh, anigana nin maskiin aan nahay. Yacna lama heli kara, lama heli kara. Wixii xaqiisa lagu meelmarin lahay ma heli kara. Dowladda ninkaan isu hadli karin, ninkii ii hadli lahay aan rabaa.
Dhanka kale, taliyaha xabsiga Wajeer oo aan isku dayna inaan wax ka weydiino dhacdadan ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo oo uu saxaafadda la hadlo.